Dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 20-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey dagaal la isku riiqmay oo ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ku bilowda qaraxyada, khasaare intee la eg ayaa laga ogyahay? Sidee ayuuse dagaalka u dhacay? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Nimca Cabdiraxmaan oo lagu toogtay magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo iibinaysa kalluun lagu soo qabtay shirkado ajnabiya, Soomaaliya oo ka heshay dhaqaale aad u badan badeecadaha loo dhoofiyo Ruushka, iyo Hindiya oo Jina kala wareegaysa dalka ugu dadka badan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Kooxo ku hubaysnaa bistoolado ayaa la sheegay in xaafadda Jungal oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ay ku dileen gabar ka mid ahayd gabdhaha xaafadaas, iyagoo dilka kadibna goobta isaga baxsaday. Gabadha Allah u naxariistay waxaa lagu magacaabi jiray Nimco Cabdiraxmaan, waxaanay ka mid ahayd shaqalaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, siday sheegeen qaar ka mid a ehelkeeda. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xilliga la dilayay Nimco ay ku wajahnayd goobteeda shaqada, waxaana weli la ogeyn cidda ka dambaysa dilka iyo sababta loo dilay intaba. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaan weli wax warar ka soo saarin dilkaasi, waxaana dhacdadani ay ka mid tahay dilalka ka dhaca caasimadda, iyadoo dilkan uu ku soo aadayo xilli dowladda Soomaaliya ay si weyn u adkeysay amniga magaalada Muqdisho. Geesta kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo la isku riiqmay oo ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Haddaba sida uu dagaalkan u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay, faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa weerar ku bilowda qaraxyo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaal aada u xoogan islamarkaasna saacado badan qaatay ayaa waxa uu ku dhexmaray deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo ururka argagixisada Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii kooxda Shabaab ee weerar qarax ku bilowda ku qaadeen deegaankan, waxaana dagaalka labada dhinac dhexmaray isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sida wararku sheegayaan, dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii maleeshiyada Shabaab ee weerar abaabulan oo ku bilowday gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey ee ku qaadeen deegaanka Budbud. Qaraxyada ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo dhexmaray ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya ee deegaankaas qabsaday maalmo ka hor iyo kuwa Al-Shabaab oo weerar rogaal ceys ah kusoo qaaday deegaanka. Labada dhinac ayaana wixii markaas ka dambeeya dhexmaray dagaal aada u culus oo muddo saacado badan qaatay. Xilliga weerarku bilaabanaya ayaa sida uu xoogaa ku helayo dabagalka wararka waxa ay sheegayaan in deegaanka Budbud ay ku sugnaayeen saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Korneel Saney Cabdulle iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Goobjoogayaal ayaa waxaay sheegayaan in dagaalka labada dhinac uu kasoo gaaray khasaare xoogan, waxaana weli meelo kamid a deegaanka Budbud laga dareemaya saameynta ka dhalatay dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka ayaa sheegeen in dagaalka ay ku dileen xubno badan oo ka tirsanaayeen khawaariijta Shabaab, islamarkaasna hadda ay howlgallo xoogan ka wadaan qaybo badan oo kamid ah agagaaraha Budbud, halka Al-Shabaab dhankooda ay sheegeen inay la wareegeen saldhigga ciidanka dowlada Soomaaliya ee deegaanka Budbud kana qaateen gaadiid dagaal oo yiilay, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda Shabaab. Qoraal kooban oo dhinaca kale lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri: ciidanka xooga dalka iyo geesiyaasha dib u xoreynta deegaanka ayaa jab culus khawaariijta ku gaarsiiya deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo ay isku dayeen inay weerar arbushaada kusoo qaadaan. Ciidanka qaranka ayaana ku raajooga firxadkii khawaariijta, waxaana soo bandhigi doonaa baa layiri xogta rasmiga ah ee jabkii lagu gaarsiiyey khawaariijta deegaanka. Sida saraakiil ku sugan furimaha u xaqiijiyeen dabagalka wararka, taliyaha ciidanka xooga dalka oo wata ciidan xoog leh ayaa ku biiray dagaalka, waxaana u suura gashay inay ka adkaadaan shabaabkii weerarka kusoo qaaday Budbud. Waxaa sidoo kale wararka aanu helayna ay sheegayaan in qeybo badan oo kamid ah deegaanka Budbud ay isgaarsiinta ka maqan tahay, taas oo yareynaysa in la helo xogta ku saabsan xaalada deegaanka, walow wararku ay sheegayaan inay xaaladu haatan tahay mid degan. Saacadii lasoo dhaafa ayaa ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen agagaaraha deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Howlgallada ayaana salka ku haya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gebi ahaanba maamulka Galmudug. Geesta kalena, dowladda federaalka waxa ay iibinaysaa kalluun lagu soo qabtay shirkadaha ajaanib ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa shaacisay inay iibinayso kalluun si sharci dara addoomo ajaanib ah uga kalluumeysteen xeebaha Soomaaliya oo ay gacanta kusoo dhigtay. War qoraal oo kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in dowladdu iibinayso 30 tan oo kalluun ah, kuwaas oo dhowaan lagu soo qabtay doon si sharci daraa uga kalluumeysanaysa xeebaha dalkeena. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana iibinaysa kalluunkan sida sharci darada looga kalluumeystay xeebaha Soomaaliya, kaas oo dhan 30 tan oo ay maxkamaddu kula wareegtay. Warqad ku taariikhaysan 16-kii Abriil 2023 ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay maxkamadda. Sidoo kale maxkamadda ayaa si gaara ugu socodsiisay wargelinteeda ganacsatada, shirkadaha ka ganacsada kalluunka iyo cid allaale ciddii daneynaysa inay iibsato kalluunkan oo ay soo bandhigtay ee dhan 30-ka tan. Kalluunkan ay iibinayso dowladda ee sida sharci darada looga kalluumaystay xeebaha Soomaaliya ayaa kala ah nuuca loo yaqaano white tuna iyo damberi, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay maxkamadda, kaas oo ujeedkiisu ahaa iibka kalluunkan. Codsiyada iibka kalluunka 30-ka tan ah ayaa waxa uu ku egyahay muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa taariikhdu marka ay tahay 19-ka Abriil 2023 kuna 21-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha. Waa markii ugu horeysay ee maxkamadda gobolka Banaadir si shaacsan u iibiso kalluun si sharci daraa looga kalluumeysanayay xeebaha Soomaaliyeed, iyadoo dhowaan ee dowladdu gacanta kusoo dhigtay doomo si sharci daraa uga kalluumeysanayay xeebaha Soomaaliya. Doomahaas oo tiradoodu lagu sheegay 2 ayaa waxa ay dowladdu sheegtay in ka badan 30 sano in ay si sharci daraa uga kalluumeysanayeen badda Soomaaliya, kuwaas oo laga lahaa dalka Iiraan. Ciidanka badda ayaana muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ay ku raadinayaan maraakiibta iyo doomaha sida sharci darada uga kalluumeysta biyaha Soomaaliya, xilli digniin culus ay dowladda federaalku kasoo saartay kalluumeysiga sharci darada ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Soomaaliyana $65,000 waxa ay ka heshay badeecadaha loo dhoofiyo Ruushka sanadkii 2021-kii. Soomaaliya ayaa Ruushka u dhoofisay badeecooyin qiimahoodu dhan yahay $65,000 keliya sanadkii 2021-kii, marka la barbar dhigo $10.8 milyan oo uu ka helay dhoofinta Ruushka ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin ee daabac wakaalad warar oo kasoo baxda wadanka Ruushka, dhoofinta Soomaaliya ee Ruushka ayaa ka koobneyd sisinta oo keliya. Sida warbixinta lagu sheegay, waxsoo saarka beeraha ee Ruushka u dhoofiyo Soomaaliya waxay dhan yihiin 36,600 oo tan oo qiimihiisu uu yahay 10.8 milyan sanadkii 2021-kii, halkii sanadkii 2020-kiina la dhoofiyey 29,800 oo tan oo qiimihiisu dhan yahay 6.5 milyan oo dollar. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in wax soo saarka Ruushka ee Soomaaliya uu yahay $30 milyan sanadkii, waxaana intaa ay ku dartay in qaar ka mid ah wax soo saarka rajooyinka leh oo ay ka mid yihiin badarka, caleenta, saliidda, gabaldayaha, baastada iyo kuwa kaleba, marka laga soo tago sareenta, daqiiqa, saliid gabaldayaha iyo weliba cabitaanada fudud ayaa sidoo kale la keenay suuqa Soomaaliya 2021-kii, waa sida lagu sheegay warbixintan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah dalalka caalamka u dhoofiso waxyaabo kala duwan, balse inta badan waxa ay dhoofiso iyo waxa ay dalalkaas kasoo dhoofisato waxaa qiimo badan waxyaabaha laga keeno dalalka caalamka. Waxaana ugu wacan in wax soo saarka Soomaaliya uu aada u yaraado, Dhibaatada burbureed oo ay Soomaaliya weli la daalaadhaceyso kasoo kabashadeeda. Haddii Soomaaliya ay ka bixi lahayd dhibaatooyinka amni islamarkaasna uu istaagi lahayd ka shaqeynta horumarkeeda, waxaa la tilmaamaa inay ka mid noqon lahayd dalalka sida weyn uga faa'iideysta wax soo saarkooda. Qoysaska askarta ku dhimatay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliyana waxaa la siinayaa $200 milyan oo magdhow ah. Ilaa $200 ayaa magdhow ahaan loo siinayaa qoysaska askarta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AU-da ee lagu dilay Soomaaliya tan iyo 2007-dii, taas oo lagu dalaacay howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. In ka badan $175 milyan oo lacagtan ka mid ah ayaa ku baxaysa magdhowga qoysaska askarta looga dilay dagaalka Soomaaliya, halka 15 milyan oo kalena la siinayo kuwa ku dhaawacmay ama ku naafooway howlgalkan lagu ciribtiraya kooxda khawaariijta Shabaab. Midowga Afrika ayaana shaaca ka qaaday in ugu yaraan 3500 oo askari oo ka kala socda Kenya, Uganda, Burundi iyo Itoobiya ay ku dhinteen Soomaaliya 16kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoona ku guda jiray howlgalka nabad ilaalinta oo aan weli laga gaarin natiijadii loogu talagalay. Sida ku cad heshiiskan is-afgaradka ah oo ay kala saxiixdeen dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa dhigaya in $50,000 la siin doono qoyska askari kasta oo howlgalkan ku dhintay, halka kuwa dhaawacyada ama naafowana lagu bixin doono ama qoys walba la siin doono $10,000. Si kastaba, howlgalka Midowga Afrika ee haatan magaciisa loo bedela ATMIS ayaa ku dhow heer gabagaba, waxaana la filayaa in sanadka soo socda ee 2024 ay faaruujiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Qarashaad badan iyo weliba taageerid oo ugu horeeyaan qalabka ciidanka noocyadiisa kala duwan ayay ciidankan helayeen muddada dheer oo ay joogeen Soomaaliya, waxaana la tilmaamaa in askari walba oo ciidankaas ka tirsan uu qarashaad badani ku baxo, taa oo u dhigmata qarashaadka ku baxo 5 ilaa 6 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Inkastoo ciidankan howlgalka ah ee nabad ilaalinta loo keeno Soomaaliya, qorshihii loo keeno Soomaaliya aysan weli wax weyn ka qaban, haddana taya ahaan marka la fiiriyo waxaa ka wanaagsan oo la tilmaamaa oo si weyna loogu ammaanaa guulaha ay soo hoyeen ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka kala duwan kusoo qaatay qeybo kamid a dalalka caalamka iyo gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana haatan dooneysa inay xooga saarto tayeenta ciidanka, iyadoona haatan si weyn loo soo saarayo ciidamo tiro badan, kuwaas oo la filayo inay la wareegaan ammaanka guud markii ay baxaan ciidanka ATMIS. Sidoo kale ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa haatan guulo waaweyn kasoo hooyay howlgallo ay ka wadaan qeybo kamid a gobolada dalka, kaas oo ah mid la doonayay in gebi ahaanba lagu tirtiro kooxda khawaariijta Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Hindiya ayaa Jeena kala wareegaysa dalka ugu dadka badan adduunka. Wadanka Hindiya ayaa qarka u saaran inay dhaafto Shiinaha oo ah dalka ugu dadka badan adduunka, iyadoo ku dhowaad 3 milyan oo qof ay ka badan yihiin dariskooda bartamaha sanadkan. Xogtan oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaana sidaas muujinaysa. Dadka Hindiya bartamihii sanadkan waxaa lagu qiyaasay 1.4286 bilyan marka loo eego 1.4257 bilyan oo Shiinaha ah, waxayna 2.9 milyan ka badan yihiin Shiinaha, sida uu sheegay sanduuqa dadweynaha ee Qaramada Midoobay. Mareykanka ayaa ku jira kaalinta saddexaad ee fog, waxaana lagu qiyaasaa dadkiisa ama dadka ku nool 340 milyan dhammaadka Juun. Xogtan ayaana muujisay warbixin ka turjumaysa macluumaadka la heli karo ilaa Febraayo. Khuburada dadka adeegsada xogtii hore ee Qaramada Midoobay ayaana saadaaliyey in dadka Hindiya ay dhaafi karaan kuwa Shiinaha bishan, laakiin warbixintii ugu dambeysay ee hay-adda caalamiga ma aysan sheegin taariikhda. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaana sheegeen in aysan suurtagal ahayn in la cayimo taariikhda sababtoo ah hubati la-aanta ku saabsan xogta Hindiya iyo Shiinaha, maadaama tirakoobkii ugu dambeeyay Hindiya lagu qiyaasay 2011kii iyo kii xigay oo ah 2021kii uu dib u dhigay musiibada COVID-19. Inkasta oo labada wadan ay ku xisaabtami doonaan in ka badan saddex meelood meel tirada dadka adduunka ee lagu qiyaaso 8.45 bilyan, kobaca dadka ee labaduba waa uu sii yaraanayay, inkastoo Shiinaha ay aada uga dhaqsi badan yihiin kuwa Hindiya.
Sanadkii hore dadka Shiinaha ayaa hoos u dhacay markii ugu horeysay 60kii sano ee lasoo dhaafay, isbedel taariikhi ah oo la filayo inuu keeno hoos u dhacan muddada dheer oo tirada muwaadiniinta ah oo saameyn qoto dheer leh ku leh dhaqaalihiisa iyo weliba adduunka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaana sheegay in saami qaybsiga dadweynuhu aanan ku xirnayn tirada oo keliya, balse ay sidoo kale ku xiran tahay tayada. Dadku waa muhiim, laakiin kartida sidoo kale waa muhiim. Shiinuhu wuxuu qaaday tallaabooyin firfircoon si uu uga jawaabo gabowga dadweynaha, ayuuna u sheegay sidaas suxufiyiinta wasiirkaasi. Ma jiro falcelin rasmi ah oo Hindiya ay ka bixisay xogtan, iyadoo wasiir federaal uu sheegay in aanan looga hadlin shirkii golaha wasiirada. Kobaca dadweynaha Hindiya sanadkii 2011kii ayaa celcelis ahaan ahaa 1.2%, taas oo hoos uga dhacday 1.7% 10kii sano ee lasoo dhaafay. Xogta dowladda ayaana sidaasi muujinaysay. Sahan dadweyne oo ay sameysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahaas oo ku saabsan warbixinta 2023kii ayaa lagu ogaaday ra'yiga inta badan laga aaminsan yahay Hindiya iyo sidoo kale Brazil, Masar iyo Nigeria in dadka ku nool wadan kasta ay aada u badan yihiin, heerka bacrimintana uu aada u sareeyo, waa sida lagu yiriyo warbixinta. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waxay qeyb ka qaadanaysaa in muuqaalkan uu gaaro saaxiibo kaloo cusub. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.